Markuu hadlaayo shaki buu leeyahay, hadalkiisa shaki xogay fudaydna wuu ku jiraa, shaki badanna wuu ku jiraa. Qof kastoo la ballantana waa u gembiyaa. Waa shakiyey marka ninkan alaa xaal caaw.
Daahirow, ninuu iisoo dira, nin wuxuu iisoo anigi kulahaa cimradii aan ku noqonayay kana iga dhex galay cimradii. Masjid waxaa jira, Masjid Caaisha la dhaho oo laga soo xamradaa jira. Meeshii aan tegay waa soo xirtay, ninkaasu iisoo diray. Ninkii waa nin baqaya, dad masaakiin oo maaragtay aan sharciyo lahayn oo wadankii ka yimaada buu inta xoogaa lacag anaa lacagta siinaya. Markaasa waxaan ku yidhi, qofka aniga ikaxeeya qofna siin maayo lacag, lacagaan laga qaadan aniga, because anigaa cimraysanayay. Ninkan waa ila socday, wuxuuna igula socday inuu iga saxo wixii aniga iga maqan. Meeshana waa ii raac, waa isoo tusa. Taxi baan qaadanay, meeshaan tagnay, waa soo noqonay, xaramkaan nimid, waa cimraystay, wuu ila socday, ducooyinkuu ila akhriyayay, saan ila waxeebuu lahaa. Wiil maskiina oo cabsanaya oo aan sharci lahayn. Marka wiilkaas oo kale haddii aragtay, waa wiil dhuuban oo madow oo caata ah weeyo, arkaysid inuu mar walbaba dadka u cimreeyo weeyaan. Laakiin waa siiyey, anaa siinaya, anaa kanaynaya. Marka waxaan idhi, ma ii cimreynaysid. Lacag uusan qaadan jirin lacag ka badan baan siiyey. Waxaan u siiyey Sacuudi Carabiya waa soo maray, dadku waa ku dhibaataysan yihiin. Marka waa dhaqaaleeyey. Waxaan ku yidhi, eeda happy ma tahay? Haa, happy baanahay. Hoteelkayga taxi baan soo qaaday, wuuna keenay. Marka ninkaanu hadduu dad u cimrayn lahaa, nin wuu caatoobi lahaa. Midda kale, ninkaani faanka dhaadkaan buu meeshaan la joogaa. Aniga waagii wuu cararay ma ahane, waxaan ku jiray horta waa daali daadaalayo dee dadka intaan hadlayo waxa dad soo baxay waa aragta. Mar walbana dadkii ma hor ordi kartid, waa iska fariistaa, waxaas iska fiirsadaa. Laakiin wallaahi waxaan rabay A to Z inaan inta dabagalo baa garoonkiisa oo aan xabad ka maqnin inaan keeno. Ee waagi TikToka wuu ka carara, waa kii muddo dhan maqnaa. Markaan arkay inuu tegay, because wuu igu keenkeena oo wuxuu yiri reerkii qabi jiray oo baacaayay buu yiri. Xataa wuu isoo wacay wiil gabadhayda in adeerkeed run ah oo Sacuudiga joogo oo Biciro la dhaho, oo intuu isagoo ordaayay u tagay, Maamalyo baa soo arkay buu midhaa. Wuxuu yiri, dee haddaad soo aragtayna miisax buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri, reerkii ku qabi jiray oo ku caayaya, xagee ku aragtaan? Ku yiri, naag la furay oo reerkii qabi jiray amaano boqolkiiba waa xabad iyo laba eh. Bicirihii waa aniga inta YouTube duubay karbaashay. Intuu isoo wacayba wuxuu yiri, anigu maalinba maqaadaas iigu yimid ninkaas, eedoy ina adeeray, waxaas waxba kama jiraan, because xaggana ilma adeer baan ka nahay dhalashada, xagga kalena dee adeerkiis ay qabi jiray oon gabar u dhala. Marka wiilkiis wuxuu faryaro bidix buu ka baxa. Marka ninkaani waa nin horta maskiina oo faan jecel oo aan u malaynayo inuu faqiirnimo kusoo koray. Kow, inuu yahay qolyahan laga roonayaashan. Aniga waa iila egyahay sansaankiisa iyo siduu u fataq fataq leeyahay. Sacuudi Carabiyana macalin hadduu ka yahay, habeenkii oo dhanna qolka Daahir ma u fadhiyeen ilaa saacadaha waa inay mataqaanaaye waa u tahay Maalintii Qolka soysoy ma u fadhiyeen iyo qolal kale ma u fadhiyeen.
Waa been, waa been. Wallahu saka ahayn kuri wallahi tasana hubo.
Ninkaani maalintaan idhi, macalin xaggee lagu arkay 24 hours TikTok fadhiya? Waxaasaa macalin la oran karaa? Beenta anaga naloo keenayo. Marka waxa weeyaan ninkan asagaa iskeenay, asagaa iskeenay baraha bulshada. Akhbaartiisana Daahir Calasow cid ka galgal badan ma jirto. Haddaad raadisid adaaba baa garoonkiisa raadin, adaaba keeni kara. Wuxuu yahayna male, waa qof maskiina oo stress. Qofku markuu obese noqdo stress baa ku dhaca, depression uu qabaa hadduu doono, wax badan buu qabaa. Mental waxa weeye mental health buu u baahan yahay, inuu daawooyin qaato, inuu enjoy gareeyo, inuu gym aado, inuu dabaasho, inuu socdo, inuu xaramkan uu ku qaraabanayo inbeesh asagu cimraysto ama dadka cimraysiyo si u caatoobo. Many ways buu u baahan yahay oo naftiisa uu ku take care gareeyo. Ba'na ma aha, ta'na ma aha, waqtigana ha isaga luminina, waa zero. Anaa indhaha soo saaray kuwana.
Maya, anigana waxaan rabaa kaliya ogaado ninkaan ma laga roonaa, ninkaan muxuu yahay, waxaan rabaa inaan ogaado.
Waa u egyahay.
Ha.
Anigu kumaana arag qiyaamaha nalama weydiiyo, laakiin waa u egyahay.
Sababtoo ah waxbuu ii sheegay dadkii markii aan idhi maamulyuun qofka run badan ma jirto, waxaan intaan aaminsanahay maamulyuun haddaa taas dagaashantihiin runay ka sheegi baasho idin been ma taqaano.
Thank you, Dairo, waa mahadsan.
Ha, wallahi wallahi serious waay. Midda kale indhihiisa fiiri, saasuu dhahaa, saasuu dhahaa ninka.
Maxaa indhihiisa ka cadcad mar walba mataqaana? Ay clear buu ku shubaa.
Okay. Okay, Daahir diin noo shid, noo shid muuqaalka Daahir diin, muuqaalka noo shid, sug.
Clear eye buu ku shubaa.
Anigu niyow, ma maqlaysaa?
Ah.
Malyuun, anigu waa eedaday, laakiin qofku inuu hadba dhinac u hadla maaha. Afkaa cid ku ammaantay beri inaan ku caydid waa khalad. Ninkaas waa nin aqoon-yahana. Soomaalina waa tusaynaa sida sharafta leh Oo karaamada leh.
Macnaha muuqaalka alaada ma shida ama wax muuqaal oo Maamulyo ku lagu caayaya? Maamulyo No, no, ma cay Wax Maamulyo Jooji.
Cay ma jirto, no, no, no. Cay maanaa walba in la daaraba. Cay ma jirto. Ma cay maba jirtaba.
Ku ammaanay.
Cay ma jirto.
Waxaan ku ammaanay noo sheeg.
Maxaa cay Bal sug, sug, waa yahay, ii kaadi.
Marka muxuu kugu duwaa Snapchat? Wuxuu saas oo kugu caddeeya maxay yihiin?
Ma sugin adeer, anu shaqaadan waa dagaalsannahay, been idiin sheegi maayo.
Inaan naag hel iigu duceydi waay.
Sug, mudgal.
Waa ku faraxsanahay adoo duyuufu raxmaana oo marti Ilaahay oo soo cimraystay inaan kugu soo dhaweeyo magaaladii barakeysaneed Maka Almukarama.
Intaasuu yidhaahdaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada Allah ka aqbalo, Ilaahay kugu dembi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Naga demi Nuur Jaamacba waxaasuu dhahaa Nuur Jaamaca qaniiska ahay uga dhaca.
Daahirow, aniga haddeer ma kuu sheegayo inuu hoteelkayga hortiisa iigu yimid, inuu gaari watay SUV ah, inuu nin la socday. Intaan hadda kuu sheegay inuu inta weliba qolka ninka la yidhaahdo Cabditaajir.
Kala Fiiri, dhegeyso, annaga hadda intuu ila joogi jiray markuu duceey waa jiray, raco jiray, aamiintan ku hay jiray, macnaa ogaa wuxuu yahay.
Maya, i dhegayso, aniga wuu ii yimid qolkii markaas wuu
Aan rabaa hayti hoteelka inaan dadka tusiyo oo dhahay maamulyo degan tahay. Marka waxay tii nin madow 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 ah, haddana markuu fiirta isku sameeya nin cad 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 uu egyahay. Ma fahamtay? Marka adiga Ilaahay muxuu kugu ogyahay ninkan? Maxaa xog ka haysaa?
Marka aniga Daahir oo caawa ma waxaa shoobi shoob Mareexaan aana qaadi karaad geliso difaaci maysid oo kogaay.
Maya, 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 qof wax kaa qaadan karta maa nin Habar Jecla dhiigaac baa tahay.
Xiniyaaga fuul dheh, ima difaacaysi maa xiniyaaga fuul dheh.
Imow maxkamadda, imow, maxkamadda imow, maxkamadda imow, maxkamadda imow.
Hal maraa isku dhacday, meelna waa iska saartay, yaa ku difaacay dheh.
Caawa labadaada dhalo khamrida soo cabdhe, u sheeg intaas.
Daahirow,
Hadda ka fogowde Daahirdiino.
Anigoo dumaraba ma baqayee, nin raga muxuu u baqayaa? Shaalada waa beentay ka wada cararayaan. Anigu hadda yaan ka baqayaa?
Daahir Diinow, sheekha ka fogow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaa TikToka, waryaa dadka dhan buufis baan ka qaadaya hadda, wallahi bay ku sheegi mayo dadka dhan show annagaa qalad baan kasaga dhex jirnay.
Daahirow, isagoo 1000 qof Follower wato
Xasan. Xasan, soo dhawo Xasan, brotherkeyga.
Laakiin Daar Cali Sow, adiga naftigaaga ku dhegeyso.
Follow miida suu haye. 10,000 gaaray.
Ikaadi nawaale. Daar Cali Sow, adiga naftigaaga ummadda Soomaaliyeed waa inaad raaligelin siisaa. Xasan Danabi waan ogeyn intuu dukaan galay buu dhalooyinkiisa iska cabaa. Waa ninka Makiya Madiina joogo iska cabeeyey.
Maya wallahi.
Kana hadda maya, kana hadda ninkaana waa ku dhegan tahay. Adigu qof walba ma kasoo fiirsatay intaa dadka u keenin.
Maya niyo, aniga hadda cunsuriya noqdo waayahan soo maarid, qofkaan hubuma qof kale sooma qabto, dadka waa iska fiiriya. Waagi hore niyo daacada iska amog, markuu qofka xadiiska ii bilaabo waa iska qiiro jiray, qiiro.
Haye Daahirow, hadda Daahirdiin ma naga soo baartay? Anytime buu iska waashaaye.
Maya, Daardiin horta Daardiin hani taaban wallahi.
Ya.
Daardiin iyo xitaa waxaaba loo soo diray, waan u shakiyey maxkamadeyda inuu dumiya loo soo diray, waa ka shakiyey, waa kala shakinay in la kala shakiya. Majeerteen way xaqa u leh, Majeerteen ma daahiro.
Maya, horta Daahir Diini naxli weynna ma leh. Mana ka fiirsado hadalkuu leeyahay. I believe inuu dhowaan baadiye kasoo galay waan u malaynayaa.
Maya, horta Dhulbahantuu necab yahay iyo biciidyahani waa necab yahay.
Maamulyuuna eedo aan kala landheerin eedadii baa tahay.
Biciidyahanka horta Aad buu necib yahay, laakiin ma kala yaqaano rag iyo dumarka kala saar, taasuu ku xun yahay. Biciidyahanka ha nibcaado, raggooda nibcaw, laakiin gabdhaha qabiil ma leh.
Reer Bicdiyaan waa ilmaadeertay, mana nabciye aniga waxaa igu xukumin.
Ma jecelid biciidyahanka, laakiin raggooda nibcaw, gabdhaha iska daa.
Wallaahi waa ilmaadeertay, dadkaan ugu jeclahay iyo bilaahi tallah. Maamulyuuna eedadii baa tahay, ninka landheerisi.
Maya, anigu eedo waa kuwaay, laakiin Daar Cali Sow baan kaa jeclahay oo Hawiye ah ka sheekeeya.
Maya, waxaa rabtaa jeclaan kartaa, jooskaaga adaa leh.
Waxaana ku jeclahay waxa weeye, mataqaanaa, siduu gabdhahooda uga xishoodaan ku jeclahay.
Toos.
Soo dhawaada dhe dadkaas.
Qofkan muxuu soo qabatay?
Sawirka.
Sheekhaaduna may maqlaysaa?
Ya.
Haa.
Xasan Daynabi ninka la yidhaahdo Xasan Daynabi baa hadda wuxuu kugu caddaynayaa kiis kale. Xasan Daynabi, maxaad odhanaysaa? 2 iyo 1.
Live baa ku jirtaa?
Maya.
Maya, Xasan Daynabi waxba aniga ma sheegi karo, 100% waa hubaa.
Oo waxaa hubta maxay yihiin marka? Anuu ninkaasaan ka baqaya, anuu dagaal intaa kuu geli kara waa kuu galaya.
Hadda asaga qadkii ugula jiray, hadda uu ku jiraa muuda asaga saaray.
Oo okay, wuxuu hadda u leeyahay ninka shooladiisa ma gelayo, wuu kaa baqayaa miya?
Baqid maahane dee, ninkaas nin laandheero Habar Jeclaa waay, maaragtay, candho nin uu isticmaali kara maaha.
Inaad laakiin ninkaana waxaan aaminsanahay faraha ka haysaa.
Wallaahi waa aaminsanahay nin Mareexaana labaata.
May, saas waa ninkaas.
Inuu qaniis yahay weydii laga oo daba weyn leeyahay, daba weyn leeyahay weydii.
Xasan waa nin nin Landheera wiil yaroo ina Maxamed ahoo waaran oo candho maxkamadda. Wallaahi hadda wiilkeena lagu
May fiiri su'aal may su'aal baa ku weydiinaya, dhegeyso.
Daba weyn ma leedahay?
Ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan Daynabi, adigu weligaa ma la kulanta? Ilaahay inta ka baqay, Ilaahay ka baq.
Aniga har TikTok, aniga adig miyaa weligan kulanay?
Ani adigu laba wadan oo kala gedisan baa joogna, laakiin adiga labadiinu isku meel baa joogtaa, xajkaad ka qaraabataa.
Dee maye, aniga waxaan deganahay Maka, jaamacaddan ka shaqeeya Makay ku taalla Umulqura, ninkaasna Riyaadu ka shaqeeya, Riyaadu degan yahay, 1000 kilomitr ayaa noo dhexeysa, kun iyo boqol kilomitr.
Daba weyn ma leedahay? Weydii, maamulihii noo sheegtay, daba weyn ma leedahay? Weydii.
Maamalyuun hadda waxyaalaha ay kaa sheegaysa maxaa ka oranaysaa?
Mahmalyuun islaan hooyaday oo kale ah waaye, wax walba da iga sheegto aniga qof dumar oo waalid ejka hooyaday oo kale ah uma jawaabi karo. Khayr Allaasi, Allaha caafiyo qofka xanuunsan.
Okay.
Ah, loo duceeyo.
Ma tahay ku dhac, nin buuran ma tahay?
Dahardiin waa ka baqayaa, ka war. Dahardiin waa baqayaa, ka war, ninka ka baqayaa.
Isaga buuranta, Daahirdiinka laftarkiisa buuran, Daahirdiina taagiya arkaaday.
Dahardiin haddii daba weyn laga sheekay maxaa u shakinaya?
Laga weyneeyo. Isaga
Oo daara ducadii aawo ducadii.
Haa, kaamarada furaha la dhaho Daahirdiin aniga waa ka shakiyey.
Dahardiino haddii daba weyn laga sheekay
Ka ballaari horta, ballaari.
Dahardiinto kii waa moogta Xasan Deeribki wuxuu leeyahay anuu isagoo wacay tuuga, wuxuu leeyahay iga hadlin. Wuu wacay, wuxuu leeyahay aniga
Sheekh Aadanka wuu nala joogaa, GB nagula joogaa, wuu naga waraya.
Cabdidaaro, Sheekh Aadan ducadu noo ducayn jiray oo meeshaan ka ducayn jiray eber mi hadda lagu laabanaa.
Aadan wax uu duceeyo oo dhan dib baa loogu noqonayaa. Wax duca uu duceeyey mala, maskiin wey.
Celis waa celis.
Aayad qur'aanaa jirta, aayadda qur-aanka maxay ahayd horta?
Hal aayada soo qaadan jiray.
Anigu dadkaan u duceeyo oo qof waxaa jira qur-aankiisa la aqbalo iyo qof ducadiisa la aqbalo. Anigu dad badanoon u duceeyey iyo dad badanoon habaaray oo intaba baraha bulshada lagu arkay baa jira. Aadan anigu wiil hooyaday hooyo la eg buu leeyahay. Hooyadaa hooyada la eg inaad ka xishootid xaq baad u leedahay, sax weeyaan, ood xurmaysid. Laakiin haddaan wax beena kaa sheegay iyo haddaan wixii jira anigu sheegay, anigu waa kala ogay waxaan sheegay. Ninkaasi qof kasta oo Riyaa taga Maka taga ha soo fiiriyo. Hadduusan buurnayn oo bari weyneyn oo bawdyo waaweyneyn oo madoobeyn oo buluq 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 uusan u soconin, anigaa beenley ah, waa beenley idhaha. Haddii intaas uu leeyahayna, qofkii arkay waa ii garaabaya, wax kalena kama sheegin. Lacagtan uu beenaha dhigdhigaya iyo faankaana iyo jiljileeciisa markaan arkayna laga roona waa u maleeyey. Maybe inaan khaldanahay, maybe inaan saxsanahay, laakiin
Okay, boolaan u dhigaynaa. Boolaan u dhigaynaa.
Markuu hadlaayay ee sanka iyo afka see ahaayeen?
Horta hore af weynna waa leeyahay. Qofkuna markuu maaragtay feeg feeg yahay, waxaa ku jiray markuu i arkay horta farxaddii baa ka badatay. Qof caan ah, qof la kulmay oo si gaar ah waxaanan aniguba isku aqoon ii arkayey baan anigu arkayey. Marka ninkaasi wuxuu ahaa horta nin caan doona weeye, laakiin caanku wax weyn anigu uma arkaynin, laakiin wuxuu igu noqday, subxaan Allah, excited aada u wanaagsan. Isaga iyo wiilkii kalaaba la qaatay 100%. Wiilka kalaa ka deganaa, wiil kalena arday jaamacadda dhigtuu ahaa. Marka qof walba horta wuxuu yahay waa la keenayaa. Aniga waa lay arkay, qof walba wuxuu i dhahaa hal eray waa qof kastoo Soomaaliya oo Maamulyiin waa qof gaaban oo qof dheer oo waalan oo dhib badan baan u qabnay, waa qof degan oo gaaban oo normal ah oo xishoota buu qof walba i dhahaa, meel kasta ha joogo, rag iyo dumar. Daahir Calasow baa life ii arkay.
Haa wallah.
Indhuhu isaara 20, horta maxay ahayd, 2019 miyay ahayd, Daahir, markaas arkay?
Meelahaas ee adig haa. Hadda boolaan u dhigaynaa. Ninkaas waxaa uga shaksan tahay inay yahay saas iyo nus ahayn dadka say u arkaan.
Laga roono wey.
Inuu laga roona yahay qosolka waaye, ma ahana ooyinta waaye. Say dadku u arkaan shacabka fiirina dareenkooda. Qosolka wuu yahay weeye, ooyinta maaha weeye. Okay, qosolka wuu yahay weeye, ooyinta maaha weeye. Dadka say u arkaan fiirinaynaa.
Qosolku waa yahay miya? Ooyintana maaha?
Ooyintana maaha.
Anuu shakhsiyan ma aaminsan inuu yahay.
Inuu ahaan jiro waa laga yaaba, laakiin uu ka baxay sooma oo dhaqan cilmi meesha loo keenay.
Laakiin lacagta isay sheegayso duu meesha Carabta waxaas duu ay ku yaalaan, Carabta waxaas dhaaf mayso waxa la isku
Qofka buuran Carabta waxay tiraa dubluq ay dhahdaa, dubluq.
Dubluq maxay tahay macnaheeda marka?
Inta kale Carabta rag iyo dumarba Haddaa foorarsid ma jecel foorarka.
Buluqna. Dubluq marka macnaheeda asalka waa qofka kala socdo.
Aadana forasmal dhaafa. Okay.
Marka faankan tirada badan, Daahiro, majarteenmaa yarka dhalay.
Okay, Aadan waa beenlow, Aadan waa beenlow, waa qosolka. Beenlow maaha, waa ooyinta.
Nacala wajiga waxaa ugu soo dhacda mataqaanaa xabsiyada saabuun hadday kaa dhacda muu horreysay sidaa waa ka tegi kartaa.
Acuudu billah. Haddayba 200 oo qof u codayso inuu beenlow yahay, waa beenlow. Haddayba 200 oo qof u codayso. Acuudu billah. Wallahi billah tallah, meesha inaas ilaalino waa 515 qofay marayaan.
No, ani TikTok waxaan shoog ka qaaday markii ragga qaar ee magacyada dumar baxsanaya, queen hebelka ay baxsanaya, ragga qaar, giftarada qaar, queen hebelka arkay gabadha.
556 qofood.
Ninuu kugu noqonaa.
556 qofood.
TikTok markaas fasaxabaan.
563 qofood. Ha, waa cadaalad dadku marka. Qaniisnimadu waa ka codeeyeen inuu beenlow laakiin waa u codeeyeen.
Ma laakiin Daaro, caawa waxaa isweydiinta le waxay tahay wiilkii Isaaqa ahaa, ana caawa ma dagaal baa igelinaysaa? Nin Isaaqa maxaa loo lahaa? Waa geesiyiin, waa niman bareeri kara, waaba nin baqaye, haddana ninkii khadka u gelayo dhahaya.
Isaaq iskaga fogow, Isaaq weliba Habar Jeclo kiya darbi Isaaq.
Hadda waad maqlayseen, Habar Jecel ma noocaasay ahayd?
Walaahi suldaanka waa ku socotaa, qolu kaasoo furan doonaa.
May hadda inaad maxaa qaldanaa, laakiin hadalkiisa waa duuban yahay.
Firi, suldaanka waxaa u fahmay hadalkiisa nin wax badan og waa inuu ka hadla ma rabo. Fahad.
Haddana ninkaa dhowr jeer.
May Suldaanka waa loo hanjabay inaadeer.
Waxba hadalka ha ka dhexleexan.
Waddanka sharci kuma
Markii lagu yidhi ninka mafuto weyn yahay weydii, maxamuudka u gashay?
Haa.
Hadda anagu fiiri, nin weyn baan ahay anugu, nin in adeerkayo daarooda mafuto weyn tahay ma oranayo dee.
Hadda marka ninka Isaaq waqtigu abtiya markan calaa wajigaaga.
Marka hadda caawa adigina buurataa lagu qiimeynayaa.
Anigu dhaqan baan leeyahay.
Daahdirow, kaamirada furo sidaas.
Maxaa qaldan adiga?
Sabti aan seef dheh.
Anigu hadalkaygu meel fog buu gaarayaa, marka nin baan oran karaa waxaas miyaan ka hadli
Kaamirada furo, istaag Daahirdiino haddaad.
Wuxuu ku leeyahay kaalay ii kala kici.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu.
Caqliga bini aadanka ma keenayo in aad qaadatid $400 oo ah 1500 oo riyaal, qofkii dawaafayana aad 300 siisid, adiga keligaana aad 1200 qaadatid. Scam waaye. Aabad samaysid sidaase, dadkiiaan kaa ammaan helaynin. Waxaan oo gabdhaha dumara halkan isugu yimid, waxa isu keenay waxaa waaye dhibka aad adiga ku samaysay. Nin xishooda ma tihid, Ilaahay kama xishoonin, bini aadanka kama xishoonin.
Qora Yaasiin in laga daawana qolka Daahir laga daawana qora.
Yani Kitaabka Qur-aanka kama aadan xishoonin. Waxaad ka xishootood xeerisay ma jirto.
Qolka Daahir laga daawana qora.
Waxaad xishooto aad ka xishootood xeerisay haba yaraatay ma jirto. Haddana kii kula hadlo waxaad saasaad usoo qoraysaa Yaasiin waa kaafir. Sidee ku ogaatay meeshaan ku kufriyey miyaad joogta adi? Meeshaan ku kufriyey miyaad joogtay? Markhaati miyaad ka ahayd? Cilmiga aad muxuu ahaa aad ku fadwootay xaggee ka keentay? Ciyaar siigaad tahay, ciyaar suuq baad tahay. Ummaddan baad meelaha iska dhidhisaysaa maahe, agtayada waa iska aamusannahay, laakiin ciyaar siigaad tahay.
Maya, waxaa ma jira cimrada
Weliba waxaad tahay jizaar baad tahay. Dadkii ku soo saaray oo businesskaaga kuu kala kiciyay xataa waad maxaa lahaa waad ku jisaartay. Thank you ma tiraahdi xataa. Meel kastoo sadaqa laga aruurinaya waa taagan tahay oo anigana tayda iigu dara qadar yar xayeysiisa. Dadkii raba hooyadiis inuu sax u sameeyo, kii raba aabihiis inuu sameeyo. Scam. Dadka lacagtooda markaad qaadatidna iyagii baaba dhib kugu qaba, ilaa luuqaad usoo gelaysaa. War gabdhahan nin hadday rabaan iyagaa shukaansanaya. Adiga waxay kugu yimaadeen waxaa weeye qalbigooda iyo niyadooda waxay ka dhaadhacsan tahay hadday waalidiintooda waxa u sameeyaan inay ajri iyaguna xasanaad ka helayaan, waalidiintoodna dambi dhaafay u helayaan. Dhinacii diintay kaa soo mareen, laakiin adiga waxaad rabtaa scam weeyo, dhinacii shukaansigaad rabtaa inaad ka martid adigoo lug balaqa leh.
Laa ilaaha.
Ummadda bini aadanka ah waa inaad ka leexataa, waa inaad ammaan siisaa. Dadkan waxaan u sheegaynaa inaanay ku soo marin.
Way buuxaan dad fara badan oo Maka jooga baa jira oo lacagta ninkan uu wax ku samaynayo saddex jibba, maxaa lahaa, saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb xataa kaa qaadanaya, daacadna ah, Ilaahay dartiisna u sameyn, kuna soo dabagelaynin oo telefoonadaadana ku soo wacaynin oo ii kala kici iyo 360 digrii wareegso aanan ku dhehaynin. Bilaa edeb baa tahay. Waxaad ceeb ku tahay dadka Soomaaliyeed, waxaad ceeb ku tahay ragga Soomaaliyeed, waxaad ceeb ku tahay diinta Islaamka, waxaad ceeb ku tahay gurigii Ilaahay oo muxuu ahaa loo cibaadaysanayay. Adiga dhan ceeb iyo fadeexad socotaa tahay. Intee mar lagu yiri ka joog? Meeqa mar baa dumarku qabsadeen? Habeen waxaan ogaa maalin qolka Daahir Caliso iyadoo lagugu haysto adoo gabadha kaa dacwoonayso. Bal maalintaas waa signale, maad joojisid? Waxaan waaba signal. Ilaahay baa muxuu ahaa meel kale kaa tusay, maad joojisid? Waa kuwana iyagoo intay is urursadeen wada victim ah gabdhihii adiga kaa dacwoonaya, waxayna dhammaantood waxay ka dacwoonayaan in aad dhammaantood waxay ka dacwoonayaan de inaad luuq u soo gashay oo ay ammaan kaa heli waayeen. War gabar kastoo socoto wejiga halkaa kagama qorna kaale ay kufso. Edab yeelo niyadaada iyo qoorahaaga edab u yeel. See weye, gabdhuhu ixtiraam bay u baahan yihiin. Lacag baad ka qaadanaysaa, free waxba ugu samayn maysid, haddana ihaanaad ku wadaa, waad dabagelaysaa. Ah, intee ka waay? Ah, inta maya argargar ma isbaran karnaa? Ma sheekaysan karnaa? Walaa kaamarada ifur bortaan ku arkay profilkaaga waxaan ka waayay sawirre. Kaamarada ifur ma istaagi karta xataa war cimaamadan iska dhigniyo, waad ceebaysay. War cimaamadan iyo khamiiskan iska dhig. At least niman wadaada ah oo isku xishooda ayay astaan u tahay. Please, waan ku baryaynaa, bila caleyk, cimaamadan iska dhig. Waan kuu ducaynaynaa, weli ducaan kuugu daraynaa.
Ma dhigi karo, waa buuran yahay, hilibka ku qariyaa.
Cimaamadan iska dhig. Waa wax bilaa edab ah, waa wax ciyaal siiga ah, waa waxaanan xishoonaynin, waxaanan damiir lahayn. War anigu si kastoo wax igu dhacaan, war xataa haddaan wax u baahnahay, war haddaad dhimanaysa xataa dhareerka waa la iska duwaa. War haddaad rabto xataa oo advantage aad ka qaadanayso, war wadankii tag, gabdhaha maaragtay reeraha saboolka ah gabdhahooda intaad guursatid, doolarka feyga aad sheegaysid bal si ha reerahoodana kor u soo qaad, adigana kor isu soo qaad.
Acuudu billah.
Waxaa weeye dadka kor u qaad. Sidii qof viisa raadinayo, maalin walba waxaad raadinaysaa gabar Yurub iyo Maraykan joogto oo aad lacag ka qaadato oo aad markaasay tiraahda kaamarada ii fur.
Acuudu billah. War aadan siiga caawa balaaya ku dhacday.
See ku dhacday?
War aadan
War gabdhuhu kuuma soo doonan inaad
Waa u soo laabanaynaay
siiga caawa,
shukaansatid.
toobiga kale noo wad.
war odaga aadan siigaha caawa balaaya ku kacday.
Halo, soo ma jiraa? Gabdhuhu kuuma aanay soo doonanin in aad muxuu ahaa kaamarada ii fur tirahdid, inay is iibiyaan, inay dharka iska dhigaan, weliba lacag kuugu daraan adiga.
War war aadan siiga caawa mucjisaa heshay.
Who you think you are? Maxaa isu mooda inaad tahay? War waxaan niya wada balaqaa yaa ummadda ka qabsada, billah caleyk. Waxaan yaa ummadda ka qabsada? Wallahi bilaahi mana garanayna ciddan idinkaga dacwoon lahaa.
War ninkii aadan siiga lagu kacay.
Totally waa caqli xumo waaye. War diinta Islaamka waa nasteexo. Diinta Islaamka waad ku gabanaysaa. Waxaa tahay qof bilaa edab ah oo dee ka tegayba yani xishoodkii diintii Islaamka, xishoodkeedii iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xishoodkeedii baad ka tagtay. Because haddaad xishoonayso, waxaa weeye Ilaahay baad uga baqi lahayd ummaddan aad wax ka iibsatay inaad informationkoodii aad heshay, xogtoodii baad heshay, hooyadood, magacooda, meeshay degan yihiin, telefoonkooda, WhatsAppkooda, wixii oo dhan, informationka dhan baad haysataa. Haye, informationkii marka waxaad u isticmaalaysaa iyagii. Of course dadka intoodaba qaar strong ah jiro oo adag, laakiin qaar vulnerable ah baa jiro oo gabdho micnaha xaaladdu ku jexjeexan tahay oo aanan markaasay yani awood ahaan iska kaa celin karin.
Inna lillahi wa inna
Ah, kuwii baad leedahay marka kaamarada ii fur, sii jeeso 300 360 degrees wareeji.
ilaihi. Anaa u koraya, sug.
Ah, baridaada aan arko, shaybkaaga aan arko, diraca saa isugu dheji, bal aan arka shaybkaage haddaad xataa ma garanaysaa noo kala kici. Ish min caqli waxaas.
Sug.
Miyaadan xishoonaynin?
Sug. Sug. Inna lillahi wa inna raajicuun. War ninkii aadan siiga caawa maxay tabaashaan? Dadkii oo dhan ku kaceen.
Aadan Daahir Diini laba dheh.
Lugta taajir saddex dheh. Saddexdiiba TikTok ceeb bay uga cararayaan.
Xagee baad ka keentay? Meesha aad ka keentay noo sheeg, aynu ka daba tagno, aanu suulinay. Ummadaas nafsigoodii baa kugu dhacay maanta. Wallaahi bilaahi, hablahaasay tihi dadka ummad oo dhan nafsigooda kugu dhacay.
Isug, aan gale jawaan kale haddaan ka qabsan karaa fiirinaya.
Yaa hor yimid?
Naayaa soysa, maxaa ii soo qabanaysaa? Qaxba yahay, qaxbadu dhash wiilkan aadanoo mareexaanka biyaha daabo Qani odaga xunka oo jareerka oo qaniiska oo qaniisku dhalay oo ka masaysan Daahir Calasow afaarahan ka dhex bax haddaba.
Adiga aadan fahamsanin. Waa wax wada.
Maxay ahayd habartan aan noo keentay?
Horta maxaa u dejiseen? Waa kaniisadii reer dalal weeye. Maxaa idinka qaldan?
Yaa la tuurin xareeda, hala soo celiyo.
Yo Daahiro, maxaa idinka qaldan?
Xareeda hala soo celiyo.
Dadka waalala waaye maxaa?
Ma Yaasiin Bakistaana?
Waa Yaasmiin waaye, Yaasmiin waaye. Anaa soo qabta.
Ma garatay?
Inay caayaysa ma maqlaysid miyaa?
Waa life.
Soo laabo. Haa, soo tuur ubax, anaa soo qabta.
Waa waree, waa qaniis dhiig leh oo difaacaya qabiilkiisa.
Haa, si
Hore horta midaan kuu sheega, anu qabiilkayga ma difaacay. Adigu horta Daahir Calasow banaankaas ka istaagnin, sharaf badan baa tahay, laakiinse odaygan jareerka u eg ee ilaa malaa'igtii baa ka rawaxday. Horta wiilka miskiinka maxaad ku haysataa? Aadansiiga, aadansiigo wiilkan
Kaamirada furo, kaamirada furo haddaad ku kalsoon tahay, kaamirada furo.
Midda kale, midda kale, midda
Kaamirada furo.
Cunugan yarka faraha laga qaado.
kale, Yaasmiinay, waa isla buuran tihiin. Ciladaasaa qabtaa, waa isla buuran tihiin labadiin, isku hilib.
Soo barsugin adeer, cunugan miskiinka faraha ka qaada. Wiilkan miskiinka wadaadka Daahir Calasow in adeero faraha ka qaada. Mareexaanimana igama ahan, qabiilna igama. Eedada maamiliyo ada isku xishood. Cunugan ilmahaaga la eg nabsiyuusa ku qaban oo kusoo dhaweeyey, ma fahantay? Daahir diinigan wacalka ah, Daahir diini waa barbarxaaraan, waa midgaan caqlina ma qabo, odo xun oo af gaduudano, bac iyo ta iyo ja iyo midna aan ahayn. Daahirna waa laandheera. Daahir mayga uu kuu qaato, Daahir Hawiye dir iyo Daaradu waa isku daraa. Daahir cidna asxaan uma hayo. Habarta ma aragtay geeskan barta kulahoo weynaato sacadkaasay caytamaysiyo qaniiska cayrkaa soomaan arkinin. Daahir waa laandheer, Daahir waa wacal, qabiil ma leh, cidna ma yaqan, halkaasuu fadhiya aakhiroon inayn wada diraa. Isdiyaariya Soomaaliya, isdiyaariya, ma fahamta? Laakiin eeday maamalyuunay, adigu xishood, qof weyn baa tee, ka xishood waxaan qurunkan iyose ku dhiiqayn, ma fahantay Daahir?
Maamaryun ma taqiine Bakistaan Faarax Cawl muu ahaa? Isheeg, muxuu ahaa?
Daahiro, waagii ma xasuusataa lalahaa waa casaacayr oo aan runta sheegay oon iri waxaa waa mareexaano, waa ree diiniyo, waa ree dalalo, waa ina bagafaan Faarax
Muudka ha igelin siilka hooyada wase Daahir Calasow.
Masmuudka galo 2017kii buu ila soo hadlayoo naase waaweyn buu i tusayoo kaamiradu ii furtayoo anaa aqaano lay cayrsanayay. Qolkii Cabditaajir baa inta lasoo saaray baa waxaa la yidhi, adigoo mareexaan reer dalal difaacaya, Maama Milyuun cay baa la yidhi. Ma kii shalay ay ka cararayeen ba aniga maanta la ii caayaya, baa maanta i caayaya oo mayg ii qaadanaya. Marka
Laakiin waa qaniis dhiig leh, hadda wiilkaa gaaray.
Waagi baaban iri waraya ka cararinina ee lacagna wuu haystaa.
Waraa laakiin aniga Ninkan inuu yimaado inuu Aadansiigo Dhegeyso, Aadansiigo iyo ninkan inuu yimaado shakiya ay galaya.
Wallaahi anigu asagoo kitadiisa gadanaya.
Wixii aan ka sheekeehaynay wuu usoo hiiliyaa. Qaniisiinta madaxaanku waa ku hiiliyaa, waaba qaniisiin dhiig leh.
Waa khaniis.
Wallahi waa
Khaniis, khaniis waa ogyahay, waa iska warqabaan ama iska warqabaan khaniisiinta.
Aadan Daahir, aadanna hoos buu fadhiyaa. Ilaahayga naftiga geliyaa ku dhaarta, hoos buu fadhiyaa.
Aadan waa khaniis, kana waa khaniis, kana waagi waa la diidayay, waa wareey ma ahanay milyan baa ceebaynayso. Haddana waa kana asagoo ina bagafaan Faarax Buculoho maaragtay ah khaniis ah meesha soo fadhiyo difaacayo mareexaan oo Aadan difaacayo.
Wallahi waa
Warkaa waxde walahi waxaa ka shaqo.
Fiiri, qaniisiinta Mariixaanka waa soo hiilinayaan gawar.
Hadda aniga muxuu iga xirtay? Muxuu iga rabay aniga?
Wuxuu kaaga xirtay Adigu reer beediyaan baad necib tahay, isaguna Majeerteen buu necib yahay.
Huushi.
Marka maxaa ka
Hadda maamulyoon dee, maamulyoon maanta oo dhan waa igu socotaa eeday ma iga weecata.
Maxaa soo su'aali maad weydiin?
War aniga seebaan u nabcay? Reer Bicdiyaan waa imaadeertay, waa tolkay, dad iyo deegaan baa naga dhexeeya. Maxaa kaa qaldan?
Hadda kaniba waa in adeerkaya waa MR oo waa mareexaan oo waa D5 kii la sheegaye.
Hadda anigu dee mareexaana ma nabci, reer Bicdiyaanna ma nabci dee, anaa hadda ku dhahaya labadaba ma nabci.
Alayka xaal I'm good for you, laakiin ninkaanu khaniis weeye, mareexaan buuna difaacaya.
Cidaan nabcay ma jirto.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Hadda maanaa ka hadlayba.
Adna eedada.
Anigii maanta baashaana igula.